Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobadada caawa ku daawan doontaana haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad taariikhi ah ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Saraakiil iyo askar loo soo qabqabtay dagaal maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Novembar sanadka 2024. Caawa anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhooy ayaa idiin waramayo warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad taariikhi ah ka horjeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, siduu ku waramayo waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu horyimid xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoona madaxweynaha xildhibaanadu ka codsaday in ay siiyaan bil ka mid a labadooda bil ee fasaxa. Runtii madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo dalka muhiim u ah, oo ay ka mid tahay amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo guud ahaan dalka ka socda. Ugu dambeyn madaxweynaha codsi ay u jeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah, iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn, ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay, xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku raha bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fowdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen ka miro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay ma aha, mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin sida ay u noolaan doonaan, ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteen mustawo kasta aan mas'uuliyadda ka joogna inaan go'aamino.
Intaasi kadib cod gacantaaga ayaa loo qaaday codsiga uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona keliya ay diideen 12 xildhibaan, halka badi xildhibaanadu iyo labada gole ee baarlamaanka ay ogolaadeen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Xildhibaanadii sharafta leh, taasba haddii liiga diiday codsiga madaxweynaha, inta ogol gacanta ha taagen. Dejiya, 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 haa, dejiya, haa, fadhiiso. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taagin. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha oggolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah sida uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee waddanka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka. Madaxweyne Shariif ayaa hoosta ka xariiqay in xilligani aanay dalka ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, iyadoo Villa Soomaaliyana sidaasi dooneyso. Waa ka madaxweyne Shariif oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrimaha doorashooyinka haddaan sii aadno, magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda, marka ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa kamera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo idiin soo qaadanaa, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii kamera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin arrintaas? Waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed waxaa dhumay focuskii ama wixii muhiimka ahayaa dhumay. Waxa muhiimka waxaa waaye laba shay: wadajirka ummadda iyo wada socodkeeda iyo amnigooda in la sugo. Labadaas haddii dowladda hadda jirta ay ku mashquuli lahayd, maanta waxaan aaminsanahay meel weyn ay gaari lahayd. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaalida jecelna waxay uga heli lahayd taageero. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay u soo laabtaan dariiqa saxda ah. Waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan. Maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma ah. Sida laysku doortana waa ognahay. In lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo, kuuma siinayso. Marka magaaladii aan wada joognay oo caasimadda ahayd ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqanoo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno oo aan ka shaqayno dastuurkan inaan dhammaystirno, inta geesaha ka istaagno, dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqeeya inuu noqdo.
Taliyihii xilka laga qaaday ee qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta xilkaasi ku wareejiyey taliyaha cusub ee qeybta galbeed, siday ku waramayso wariyahayaga Faadum Wiilo.
Mar kale ayuu dib ula wareegay xilkii horey uu isaga wareejiyey, wuxuuna kala wareegay taliyihii markaas uu ku wareejiyey. Shakhsigan ka hadlayana waa gaashaanla dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, haddana waa taliyaha booliiska qaybta galbeed. Xil wareejintan waxaa ku sugnaa dhammaan saraakiisha saldhigyada galbeed iyo taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla dhexe Shucayb. Yaasiin Ganey in muddaha ayuu kasoo shaqeeyay taliskan, iyadoona uu sheegay hadda inuu halkeeda kasii ambaqaadi doono mas-uuliyadda adag uu qaranka u igmaday, bulshadan ugu adeegi doono si ay hufnaani ku jirto. Taliyihii ka horreeyey ayuu kaga mahadceliyey muddadii uu shaqaynayay. Dhinaca kale, taliya Yaasiin ayaa carabka ku dhuftay in xilka sidiisaba uu yahay qori isku dhiib. Haddana waxaan u taaganahay, ayuu yidhi, sidaan ugu soo dhalaali lahaa mas-uuliyadda la ii igmaday. Kala wareejinta xilalka kadib waxaa hadlay taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla dhexe Shucayb.
2da bisha 11aad waxaan xilka u kala wareejinaynaa labada taliya qayb, midna xilka la wareegayo, midna xilka wareejinayo. Sideedaba xilku waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay walaalkeyn Emotion taliyaha qaybta ee halkan xilka wareejiyey, waxaa lagu dhiibay adigana mas-uuliyaddii lagaa qaaday, mas-uuliyad kalea lagu dhiibay. Waxaan leenahay Ilaah ku barakeeyo. Walaalkeena xilka yimidne waxaan leenahay meeshan kuguma cusbo, sidaba xilku waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay marka waa kugu duceyneynaa inuu Ilaahay waajibaadka culus lagu saaray mid kasoo baxay inuu Ilaahay kaa dhigo. Waxaan leenahay marka Ilaahay kugu fududeeyo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Saraakiil iyo askar waxaa loo soo qabtay dagaal maanta ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku guda jiray fulinta howlgal lagu burburinayo goobo oo ay deganaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo kal hore dowladdu amar ka soo saartay inay ka baxaan dadka halkaasi degan, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul danguda. Waxaana dagaalkaasi dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka ah la sheegay in loo soo qabqabtay shakhsiyaad ka tirsan ciidamada dowladda oo saraakiil iyo askar isugu jirta. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo shaqaaqadaasi ka warbixiyey ayaa arrintaasi u sheegay maanta wariyaasha.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin, ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeska dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummaddooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ah ee hor yaalla. Waxaan rabaa inaan digniin u diro guud ahaan cid walba, gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Waxaa mamnuuc ah in askari noocuu doona ha ahaado, sarkaal derajaduu doona ha xirto, waxaa mamnuuc ah sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida inuu ku lug yeesho ka hor imaasho sharciga fulinta ama howlaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed hayo. Qof walba oo wax tabanaya, muwaadin Soomaaliyeed heer kasta uu yahay, hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu madax yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maamul yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, cid walba oo cabasho qabtaa waxaa u furan inay saldhigga booliiska ugu dhow tagto, ka cabato, maxkamadda tagto, gudbisato, xeer ilaalinta la kulanto. Laakiin maantay kuma aanan fikiraynin shakhsi intuu hub soo qaato in askar booliisa labisan waajibaadka qaranka ku hor jirta uu xabad kala hor yimaado. Taasna waxaad ka daawan doontaan caddaymaheeda iyo sida maxkamadda loo horgeyn doono. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la fulinaya awaamiirta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan u digaynaa qof walba uu yahay, mana jirto shakhsi loo ogol yahay intii qori soo qaata inuu bulshada dhexdeeda ku dagaalamo. Wuxuuna qaadi doonaa mas-uuliyadda ka dhalata xabadda uu asaga aabbaha u yahay ee goobta uu ka bilaabay. Haddaad dhib qabto, tabasho qabto, waddada la furaayo, dhulka laysku haysto tabasho ka qabto, waxaa kuu furan saldhigga booliiska inaad tagto, aad dacwooto, maxkamadda tagto, xeer ilaalinta gudubsato si sida xeerka uu qabo. Labada intaad samey weysa, haddaad qori soo qaadato ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad kala hor timaado, waxaad wajihi doontaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhacay, hantida burburtay, nafta go'day, inaad adiga mas-uul ka noqon doonto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad buu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xooggooda iyo maskaxdooda loogu talagalay inay qaranka ugu adeegaan, in looga faa'iidaysto, In maantay mar kale wax 30 sano aan ka soo gudubnay rag ku fakaraan waa wax aan ka xunnahay, waa wax aan loo dulqaadan doonin, waa wax maxkamadda horteeda cawaaqib xun oo kala kulmi doono shakhsi kasta oo isku daya. Mana oggolaan doonna askari Soomaaliyeed, hadduu yahay NISA, hadduu yahay booliiska, hadduu yahay militariga, meeshaad doonto ohow, isteelahaas mar haddaa xirato waxaa u adeegaysaa qaranka Soomaaliyeed, madna ka hor imaan kartid danaha qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed eed kasta iyo wax kasta oo aad qabtaa la wadaag xeer ilaalinta, la wadaag saldhigga booliiska ee kugu dhow, dacwow, furo galkaaga, xaq baa u leedahay, waad dacwoon kartaa, laakiin qoryaan soo qaadanaa mid la aqbalayo maaha. Cid walboo tallaabadaas qaadayna waxay wajihi doontaa tallaabo adag. Waana mahadsantihi.
Warkii habeenada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartana daawataay, caawa waa nageynta warkankiisa xiga. Nabad iyo warsan.